Degmada Faqayuub oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Bulshada ku dhaqan degmada Faqayuub oo sitay calanka qaranka Somaliland ayaa isugu soo baxay fagaaraha ballaadhan ee ku yaala degmadaasi Faqayuub. Guddoomiyaha degmada Faqayuub iyo sidoo kale odayaasha degmadaasi Faqayuub ayaa bulshada ku dhaqan degmada Faqayuub kala hadlay goob fagaara ah, waxaanay ku dheeraadeen islamarkaana sharaxeen qiimaha ay maalintani u leedahay qaranka Somaliland iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
991-kii ayaynu xoroonoo la soo noqonnay calankeenii iyo haddii aan la yidhahdo qadiyaddii aynu la soo noqonnay oo gobolka Burco lagaga dhawaaqay. 34 sannadood ayaynu xor nahay. Waxaan caalamka u sheegaynaa oo aan ka codsanaynaa, waxaanu nahay qaran jira oo la yidhahdo Somaliland. Waxaa u kala dambeeyey oo ninba nin lix madaxweyne ayaanu maanta maraynaa oo si xor iyo xalaala aanu doorasho u gallay oo madaxweyne madaxweyne u wareejiyey. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo Afrika ka dhex muuqda oo adduunka ka dhex muuqda oo aan la qarin karin. Maantana waxaan leenahay nagu eega, indhaa nagu eega. Waxaanu codsanaynaa qadiyadda xornimada Somaliland iyo calankii Somaliland maanta waa taasoo wuu taagan yahay. Dawlad baanu nahay, in haddii alla yidhahdo nala aqoonsado ayaanu caalamka u diraynaa. Inta noo hadhay in waa aqoonsiga in nala aqoonsado ayaanu caalamka u gudbinaynaa. Waxaa kaloo aanu leenahay waa waxa weeyaan ammaan baanu nahay, nabadgelyaanu nahay. Waxaanu nahay dal ciidan samaystay baanu nahay, dal lacag samaystay baanu nahay, dal distoor samaystay baanu nahay. Waxaanu nahay dad ka mid ah geeska Afrika ama gobolka adduunka ee caalamka ku soo biiray oo khayraadkii leh oo baddii leh oo xoolihii noolaa leh oo hawadii leh oo marka loo eego geeska Afrika baddii casayd iyo geyiga ugu qiimaha badan ayaanu ku noolnahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan ku buurinayaa dhammaan meelaynu Somaliland meelay joogtaba inay gamcaha isqabsato, inay haddii alla yidhaahdo qarannimadeeda meel uga soo wada jeesato, sidaa haddii alla yidhaahdo ay dowladda u samaysatay, doorashooyinka u samaysatay ayaynu isku ognahay.
Cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo calanka Somaliland. Maxaa sheegayay laguma helin nabad, cudud baa lagu helay, cudud baa lagu keenay. 34 sano ayaynu xornimo ku noolay, ayaynu xornimo ku noolay. Calanku ha jiro oo ha jiro oo ha jiro.
Waa maalin dadka shucuurtiisa iyo dhiiggiisu kacsan yahay. Waa maalin farxad iyo dabaaldeg leh. Intaa ka bacdi, calankan waxaa loo shubay dhiig, cayaar laguma helin. Waa calan haddii dhibaato ku yimi. Waxa aynu harsanaynaa calanka 18-ka May. Ninkii ka xumi ha jabo, ha jabaanu leenahay. Waa 18-kii May. Shucuurta kor u qaada, dhiiggiina kor u qaada, farxad iyo dabaaldeg sameeya.
Waayo calankanaynu harsanaynaa wuxuu marayaa sanad guuradii 34aad. Intaaba waxaynu ku harsan, waxaa loo soo xaaqsaday dhiig oo lagu keenay, xijir baa lagu keenay oo Ilaahay lagu soo guureeyey. Waxaynu ku harsanaynaa intaaba oo horumarka ku helay waa nabadgelyada. Nabadgelyada aan ka wada shaqayno, aan nabadgelyo ku wada dabaaldegno.